Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu muhiimsan warkeena waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa waxa uu ka jeediyey shirka Khadar. Dowladaha Masar iyo Soomaaliya ayaa kulan looga hadlayay xiriirkooda waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxayna ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa mashaariicda Masar ay ka wada Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay inay beerayaan 80,000 oo geed, taasi oo la xidhiidha mashaariicda kasoo kabashada abaaraha ee ku dhuftay deegaano ka mid ah Somaliland. Dowladda hoose iyo booliska Goldogob oo olole wadooyinka lagu furaya ka wada magaalada Goldogob ee gobolka Mudug. Qodobada ugu door koran wararka dibadda waxaa ka mid ah, daawadayaal, ciidamada dowladda Suuriya oo sheegay inay qabsadeen gobolka Qaabuun ee Dimashq. Dowladda Kuuriyada Waqooyi waxay tijaabisay gantaal u eg nooca balastiiga, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Kuuriyada Koonfureed. Nin ka shaqeeya internetka amnigiisa ayaa sheegay inuu ku guuleystay joojinta fayruska madax furashada ee internetka ka socda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena. Intaanan u gudagelin qeybaha kale ee warka, kusoo dhawaada qadar yar oo adeega bulshada. Warkii oo fidsan. Dowladaha Masar iyo Soomaaliya kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxay kaga wada hadleen mashaariicda horumarineed ee dowladda Masar ay ka wada gudaha dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegaya Haajir Cabduqaadir.
Mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, wasiirka batroolka iyo macdanta, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa Muqdisho kula kulmay wafdi ka socday wasaaradaha ganacsiga iyo qorsheynta dowladda Masar, waxayna ka wada hadleen sidii mashaariic loogu fulin lahaa dalka iyo sidii ganacsada Soomaaliyeed looga caawin lahaa wax soo saarka dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed ayaa sheegay in mashaariicda iyo taakuleynta ay shacabka Soomaaliyeed u fududanayaan dowladda Masar ay kor u qaadi doonto xiriirka walaaltinimo ee labada dal.
Annagoo kaashanayno dowladda dhexe iyo hay-adaha kale ee nationalka, annagoo kaashanayno ka dowladda hoose ahaan, insha Allah waxaan si hufnaan leh oo degdeg leh oo ka jawaabis ama si degdeg leh idinkala shaqayn doonaa waxa alle wixii howlo ee gobolka iyo dowladda dhexe insha Allah aan kala shaqayn aan kala xiriiri doono insha Allah.
Qunsulka guud ee dowladda Masar Taamir Safa ayaa dhankiisa sheegay in dowladda Soomaaliya iyo ganacsadaba ay kala shaqeynayaan kor u qaadida dhaqaalaha dalka.
عايزه تطور مستوى التعليم من غير اي مناصب أو اغراض اقتصادية أخرى. وهو الحمد لله ان إحنا توجهنا ليه خلال الفترة الأخيرة.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Maxamed Diri Khaliif ayaa dhankiisa sheegay in xiriirka ganacsi ee labada dal ay ka faa'iidi doonaan ganacsada Soomaaliyeed.
Waa ku qabi karaan faa'iido badan, waayo waxaa laga yaabaa in daawooyinka hadda dalka la keeno ama waddamada laga keenay iyo Masar ay Masar ka quality badan tahay ama ka tayo fiican tahay, kaga jaban tahay, kaga safar dhowdahay. Waa qodobtaas. Qodobada labaad, in Soomaaliya laftarkeeda waxyaabaha beeraha ka soo go'o ay helaan in loo qaado waddamada dibadda ah. Masar wasaa ogtahay waa dad badan tahay, ilaa 90 milyan oo dadkeeda kusii socdaan. Waxaa laga suuragala in beeraha Masar ay dadkaas kaafin karin. Marka Masar waa u baahan tahay inay macnaha hesho xoolo iyo beero ay macnaha baahideeda ku haqabtirto.
Xaajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Maamulka degmada Burtinle ayaa qabtay kulan looga hadlayay nadaafadda degmada Burtinle, waxaana gacan ka geystay hay-adaha World Vision iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka Puntland. Burtinle waxaa warkaasi nooga soo diray waryaheena Mawliid Maxamed Kooshin oo SBC halkaasi uga soo warama.
Degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay wacyigelinta nadaafadda, kaas oo ay iska kaashadeen hay'adda World Vision iyo maamulka degmada Buurtinle iyo wasaaradda caafimaadka Puntland. Waxaana bulshada loo qaybiyey ORS, kaloriin iyo saabuun ay gaarsiinayaan xaafadaha magaalada Buurtinle si looga badbaado xanuunada shuban biyoodka.
oo muddooyinkii dambe ka jira degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Ugu horreyntii waxaa warbaahinta la hadlay Baxsan Xasan Maxamed oo hay'adda World Vision u qaabilsan nafaqeynta iyo caafimaadka ayaa sharaxday bulshadii ka faa'iidaysatay tababarka.
Tagayaa dadkan hadda 60 qof way meesha fadhida, magaalada laga soo xulay, waa dad isugu jira bulshada caafimaadka iyo gabdhihii dhalinyarada ahaa iyo ardaydii iyo dadka isugu jira weeye iyo dadka waxgaradka ahaa. Guriguri bay tegayaan. Waxyaabaha ay sameynayaan waxaa ka mid a wacyigelintii naasnuujinta inay kala hadlaan, gacmo dhaqashada in lagala hadlo ee faamilka loo tago. Waxaa kaloo lagala hadlayaa nadaafadda bii'ada, qashinka sidii loo ururin lahaa, sidii laysaga gubi lahaa. Waxaa la qaybin doonaa haddii Ilaahay idmo ORS, qoys kasta ORS, macnaha taxadar ahaan haddii wax dhacaan lagu ilaaliyo, shubanka looga hortago qofka. Marka hooyadii waxaa loo sharaxayaa ilmaha say u siin lahayd, oo haddii ilmaha shuban ku dhaco kayd bay u dhiganaysaa. Waxaa kaloo jiri doona saabuun baa faamil kasta la siinayaa, saabuuntaas oo ah farxalkii. Waxaa kaloo jiri doona chlorination, chlorine in lagu shubi doono guryaha iyo baraagaha.
Dhinaca kale, Maxamuud Maxamed oo Aadan, isku-duwaha wasaaradda caafimaadka degmada Buurtinle, ayaa sheegay inay wacyigelintu socon doonto 4 maalmood.
Oo qabanno wixii maanta laga bilaabo wacyigelin fayadhowrka, faraxalka, qashimada, nadaafadda. Barnaamijka wuxuu soconayaa 4 beri. Waxaa la rabaa halkaas agabka yaalla in xaafadaha la geeyo, inay xaafaduhu isticmaalaan saabuuntaas, ORS-taas iyo singaha. Tiimka waxaa lagu darayaa tiim caafimaad oo qaybsado hadda meesha fadhiyaan. Waxaan rabnaa in hawshaas haddii Alla idmo la qabto oo sidaa taa loo qabto.
Ugu dambeyntii waxaa xafladan soo xiray guddoomiyaha degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Axmed Buurdubi ayaa sheegay in dadka looga baahan yahay inay qaataan tababarada la siiyey.
Sidaad ka war haysaanba, muddo hadda 3 bilood ku dhowaada degmada waxaa ka socda shuban biyood, dad badan ay u leedeen. Xalaa u dambaysay maamo deegaankaabaa u dhimatay, ku dhimatay isbitaalka. Dhammaan intii kasii horreysana naxariistii janna Allah siiyo aan leenahay, inta bugtana Allah caafiyo. Laakiin innaga maxayna laga rabaa? Maxaynu maanta isugu nimid? Hawsha inoo taalla maxay tahay? Hawsha inoo taalla waxay tahay inaynu nadaafadda qof walba naftiisa uu ka bilaabo. Waxaa laga yaabaa dad annaga inaga mid a inay isweydiinayaan saakito, maamulka iyo World Vision waxay idinku yeeraan faraha iska dhaqa, iyadaa laisugu yeera, sababtoo ma garanayn. Marka aan saa leeyahay, macnaheedu waxa weeye qof kastoo innaga inaga mid ah hooyaa dhashay, hooyaa barbaarisay, hooyaa tustay markii uu yaraa in faraha layska dhaqo. Laakiin saasay tahay inta badan kuma dhaqanno, innagoo dhan waa iska ordayna, adduun baynu cayrinayna. Waxaa laga yaabaa suuliga markaynu gallo inaana waqti u helin saabuunta inta raadsan inaan biyaha iska dhaqno, horey baynu cunno ka cunnaa inteena badan, waan is ogna.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Qaar ka mid ah qoysaska dega xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in cadaalad darre ay ka tirsanayaan guddiga maamula deeqaha soo gaara degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sida warkaasi uu Beledweyne nooga soo diray waryaheena Cusmaan Aadan Carays.
Qoysaskan ayaa cadaalad darro xoogan ka tabanaya guddiga maamulo deeqaha soo gaaraya xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne, taasoo ay ku tilmaameen si cadaalad darro aynay u qaybinayaan deeqda soo gaarta xaafadda. Dadkani ka cabanaya cadaalad darrada ayaa waxay isugu jiraan haween da'a, kuwa jilacsan iyo rag.
Hase ahaatee waxaan deganahay meeshaan ilaa iyo dhowr iyo 20 sano, welina ma arkin wax macnaha doonsubugle ku soo baxo xaafaddan. Cid macnaha noo keento iyo cid kale ma jiraan, waayo sababta ay tahay idinkana xaggiinna way ka soo baxday, maamulkiina nagu soo dhiibayna ma ahan mid cadaalad ah, waa mid cadaalad darre ku shaqaynayo. Marna dooni mayno, ewel baan horey u taageersanayn, taageeranimadeenna ewel hore aan ugu taageersanayna waxba waan ku weynay. Markii aan ku weynay hadda waxaan codsanaynaa in nalaga bedelo, mana doonayno, habeenaan doonaynin, maalin ayaana doonaynin.
Kaararaa laga dhiibaa, marmar la keenaa booniyaala xaafadda, odayaal iyo guddiyaal ay keenaan. Ma aragna guddiga xaafadda soo galaa qof asiga la dhashtay, qofoo ilma adeero yihiin, qofoo asiga yaqaano.
Qof weji laba kaarow dhiibaa, kaar adii soo bixi, kaarna anaa soo baxsanaa. Saddex kaarow dhiibaa, laba adi qaado, hal ani ii soo bixi. Dadka dirsaalahanay dad badanaa wax soo qaadanaa, annaka waxna ma aragna, waxna ma soo qaadan.
Cunugan bishaan kululamaan hayaa, waxaan kasoo qaaday xawaalaha Doonsubagle, asoo kartoon ku jiro aan kasoo qaaday. Bishaan kululamaan hayaa, meel kalan tagayna maaha.
Dadkii u soo qidmay lahay oo maamulka wax ugu soo qaadi lahay dadkaan u dirnay waxay sameeyeen wax alla wixii loogu soo dhiibay dadkan inay ayaga ku takrifaleen, oo dadkii mudnay aan la siinin. Nin qaday iyo casho iyo quraacaasta casho loogu sii daray.
Waxaan u furi waayey dadkaas masaakiinta oo baahan oo lagu takriifooy waayey, oo dadkii markay yidhaaheen hala bedelo, aan waraaqaha heer degmo, heer maarata gobol, heer ciidda nabadgelyo, heer degmo aan u geynay oo la yidhi wax bedela male. Ayaan u sheegaynaa dadka maarata waxaa wahay mas-uuliyiinta haayo dadkaas inay dadka anigu waxaa wahay aan laga bedelo oo dadkay ay soo doorteen la saaro meesha ayaan u sheegaynaa maamulka hadday wax qabash ay jirto. Intaasaan aan sheegaya. Sallahu baarik.
Weligayna macaawino ma qaadanin, weligayna muslimkan gargaarka walaalahayna loo soo dhiibayo ma arkin. Moobeelaa la qaadanaya, dollaraa loogu soo tuuraya, bariis saddex kiish kiishaa la qaadanaya. Weligayna facdil cimrigayna waxaan qaadanay malahan. Ilmo cuuna waxaan cabna ma haysana, habeenku habeenaan dabshadana. Walaalahayna muslimiinta ah xaafadan ku nool dhinaca waa ka nool yihiin, dhinaca waa ka dhinteen. Xaafadayna wax waa laga soo qaataa, nin saan noo dayaayo ma lahan.
Cabashadana qoysaskan ayaa imaanaysa xilli deeq raashin ay ka timid dalka Itoobiya qaybinteeda dhowaan loo filayo inay ka bilaabato magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, inkastoo ay jirto cabasho fara badan ee ka imaanaysa bulshada danyarta. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland Sharmaarke Axmed Maxamuud Geele oo warbaahinta kula hadlay xarunta shaqaalaha hay-adda dowladda ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu shaaciyey in imtixaan loo geli doono 30 kaalmood oo ka bannaanaaday, sida uu sheegay shaqaalaha dowladda. Waxaanu sheegay guddoomiyuhu in imtixaankaasi lagu geli doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Guddoomiye Sharmaarke Axmed Maxamed Geele oo arrintaasi faahfaahinayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Inaynu halkan ka shaacino arrin taariikhiya oo Somaliland wax weyn qarannimadeeda iyo qof iyo quruxdeedaba kor u qaadaysa, arrin saameyn wanaagsan dhalinyarada iyo quluubtooda iyo dalkeennaba u yeelan doonta. Halkan saaka waxaynu ka shaacinaynaa bandhigga 30 kaalimood oo shaqo oo ku bannaanaaday xaaladaha kala duwan ee ama qof dhoofay ama qof dhintay ama qof shaqada ka tegey ama qof shaqo labaad isku dhex waday oonu ka soo qabannay. 30 kaalimood oon ku jirin miisaaniyaddii 2017-ka baanu wasaarado kala duwan ka soo ururinay. Waxaa taariikh weyn noqon doontaa 30-kaa kaalimood imtixaankooga waxaa lagu gelayaa gobolka Sool, caasimadiisa Laasacaanood. Maanta oo 14 bay si rasmiya u furantay qabashada siifiyadaasi, waxaana soo xidhmi doontaa 17-ka bisha, bishan 17-keeda. 18-ka iyo 19-ka waxay noqon doontaa maalin kala hufid. 20-ka bisha oo sabtida ku beegan waxay noqon doontaa maalinta imtixaankaa loo fadhiisanaya Laasacaanood. 30-ka kaalimood 30-ka qof ee kusoo guuleysta baa waxay u iman doonaan Hargeysa inay ka shaqeeyaan wasaaradaha kala duwan ee dalka. Wasaaradaha loo tartamayo ama imtixaanka loo galayo waxaa ka mid a wasaaradda madaxtooyada, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda duulista, wasaaradda cadaaladda, maxkamadda sare iyo boosaha iyo isgaadhsiinta. Wasaaradaha kala duwan ee ministerska ah baa loo tartami doonaa. 30-ka qof ee soo galana 30-kaa wasaaradood, wasaaradaha kala duwan bay 30-ka kaalimood ee kasoo baxana ay u kala shaqo tegi doonaan. Baahiyaha iyo shuruudaha laga rabo qofka ka soo qayb galaya imtixaankaasi, iyadoon jaraa'idada iyo websaytyada aynu ku baahin doonno si guud mara, waxay noqon doonaan inay yihiin muwaadiniin reer Somaliland, inay ka wada qalinjabiyeen jaamacado oo heer jaamacadeed yihiin, inay sitaan laba sawir oo passport size, inuu haysto cadeymaha waxbarashada shahaadooyinkiisa kusoo qalinjabiyey, inaanu wax dembiya hore qarankana una ka galin, shaqo horena anshaxmarin aan looga saarin. Maanta waxaynu isugu yeedhnay inaynu bishaarada isku sheegno, 30-kaa kaalimood aynu xayisiino. 30-kaa kaalimood imikoon shirka jaraa'id wadno bay shaacintoodu ka bilaabantay in lagu dhejiyo xafiiska barsaabka ee gobolka Laasacaanood. Waxaa xusid mudan, kaalimahaasi ma aha kuwii ku jiray miisaaniyadda 2017-ka, way noo dambeeyaan kuwaasi oo maalinta la furo baynu si rasmiya ugu tartami doonaa. Laakiin 30-kani waa kaalimihii kusoo bannaanaaday xaaladaha kala duwan een horey u xusay ee bannaanka ku imaada ururis aanu ururinay bay ahaayeen. Kaalimaan hadda kahor horey loo maqli jirin bay ahaayeen oo qofka shaqo labaad isku haya iyo ka dhintay iyo ka dhoofay iyo si kale loo buuxin jiray. Laakiin maanta waxaan usoo ururinay inay muuqaal dawliya noo noqdaan.
Maxamed Faarax Cumaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Agaasimaha cusub ee hay-adda Puntland ee la dagaalanka HIV AIDS-ka ee BAK oo xilka kala wareegay agaasimihii hore ee hay-adda BAK, sida warkaasi ay nooga soo dirtay magaalada Garoowe Umulkhayr Cabdiweli Jaamac.
Magaalada Garowe ayaa lagu qabtay xaflad ay xilka kula kala wareegayaan agaasimihii hore iyo agaasimaha cusub ee hay-adda Puntland u qaabilsan la dagaalanka HIV AIDS-ka ee BAG. Xafladan ee waxaa kasoo qayb galay wasiirka caafimaadka Puntland, madaxa qeybta caafimaadka UNICEF, agaasimayaal ka socday qaar kamida wasaaradaha iyo hay-ada ay wada shaqeyn leeyihiin hay-adda BAG. Agaasimihii hore ee hay-adda la dagaalanka HIV AIDS-ka Cabdiraxmaan Siciid Dhagaweyne oo xilka ku wareejiyay agaasimaha cusub ayaa sheegay inuu sii faafayo xanuunku, agaasimaha cusubna la dardaarmay.
Xanuunku haddaan idinka warramo, Puntland sanadadan dambe aad buu u saa'idayaa. Dad doola, dool waa taqaanin baan umalaya, dad doola oo qabana meelo kale ayay nooga yimaadeen. Waxaan jecelahay inaan saxaafadda iyo ka soo qaybgalayaasha hortooda aan kula dardaarmo agaasimaha cusub mudane Cabdulqaadir. Cabdulqaadir, meel adag baa lagu keenay, tuhun badan laga qabo, lagu maagi doono ama raqaldan lagu siin doono. Waxaa lagaaga baahan yahay sharciga Ilaahay iyo sharciga dawligaaba inaad ilaalisid, cagahana dhulka aad ku haysid. Haddaad sharciga ka raacdid, anigu talaan ku siinaya, oday kaa weyn oo adeerka ayaan ahay, aad cagaha dhulka ku adkaysid, adaa ka adkaan doona. Beddelku waa xaq, waa sunnihii nebiga, xilku waa meerto. Laakiin waxaa jira cudur qofu gaar ah. Global Fund wuxuu bilowdaa Juun, bisha Juun, shantii sanaba mar. Juun 2011-kii markii dhaqaaluhu soo dhacay waa lay bedelay, waxaana loo dhiibay dad. Markii maarayntu xumaatana waana la soo ceshay. Annagu dadkaan u shaqeynaa, cidna sharaf kama rabna. Maantana hadda waa Juuntiyo 5 sano kadib dhaqaalihii kalaa soo dhacay. Marka waxa waaye waxay ku dhacday taas, ratiguba ratiga ka horreeya saanqaadkiisuu leeyahay.
Agaasimaha cusub ee hay-adda BAG oo uu soo magacaabay madaxweynaha Puntland ayaa dhankiisa u mahad celiyey agaasimaha uu maanta xilka kala wareegayo.
Mar labaadna waxaan rabaa iyo mar saddexaad horena ugu mahadceliyey maamulkii hore oo hogaaminayay agaasimihii guud back meeshan ay soo gaarsiiyeen hay-addan la dagaalanka cudurka aidiska inaan ku ammaano. Dadka inta badan waxaa u muuqata intii yareed oo uu sheegayey Doctor Dhagaweyne oo ahayd gaabka uu ku jiray baa u muuqata. Waxaan kaloo jecel lahay inaan tayeenno shaqaalaha ka shaqeynaya barnaamijkan oo ku howlan, qalabna ayagana aan u raadino ay ku shaqeeyaan iyo imkaaniyaadkii kale oo ay u baahnaayeen si howlaheenna aan u gudanno, si howlaheenna aan u gudanno si waafaqsan standardka caalamiga ah. Waxaan kaloo aan jecelnaha ayadana haddii aan la idmo inaan u raadino, u qareenno dhaqaale lagu dardargeliyo howlahan aan rabno inaan qabanno haddii aan la idmo.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr Cabdinaasir Cismaan Ciise oo xafladda xilwareejinta soo xiray ayaa u mahad celiyey agaasimihii hore, agaasimaha cusubna soo dhaweeyey.
Marka aad baan ugu mahad celinayaa sida uu maanta xilka u wareejiyey. Haddii laa shukur cala waajib baa la yiri, shaqa buu waddanka usoo qabtay kala duwan oo xoog leh. Oday soo shaqeeyey weeye, xirfadle weeye, dhan walbuu geli karayaa. Waxa uu soo dhisay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Saciid, Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Saciid, oo sanadaha badan qaatay oo shaqaale leh oo hay-ad leh. Cilladaha jira isagaa sheegay, cilladahaas horta furdaamintoodii waa lagaaga baahan yahay. Waxaan aada u soo dhaweynayaa xil wareejinta Cabdiraxmaan iyo la wareegidda Cabdulqaadir. Aad baad u mahadsantihiin, wada shaqayn baa wasaaradda ka filaysaan, shaqo wanaagsan baan idin rajaynaya.
Umkhayr Cabduuli Jaamac, warbaahinta SBC, Garowe.
Munaasabad lagu sagootinayay arday dhammaystay waxbarashada dugsiga dhexe ee fasalka sideedaad Alnuur ee Badhan ayaa waxaa lagu qabtay xarunta dugsiga Alnuur ee magaalada Badhan. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Badhan inooga soo diray waryaheena Maxamed Axmed Cagta Xaaji.
Munaasabadan ah mid lagu sagotinaya arday ka qalin jabisay fasalka sideedad ee dugsiga Alnuur ee degmada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa waxaa lagu qabtay xarunta dugsiga Alnuur.
Waxaana ka soo qaybgalay munaasabada sagootinta ardayda fasalka sideedaad waalidiinta ubadkood wax ka barto dugsiga Alnuur, bahda waxbarashada ee degmada Badhan, qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyada magaalada, maayar ku-xigeenka degmada Badhan iyo weliba maamulaha waxbarashada ee degmada iyo marti sharaf kale. Intay munaasabadani socotay ayaa ardayda halkaasi waxaa looga soo jeediyey hadalla dardaaran oo badnaa. Waxaana ugu horreyntii munaasabada furay maamulaha dugsiyada Alnuur, Sheekh Maxamuud Maxamed Cumar.
Waxaan ku mahadnaqaynaa martida waalidiin iyo marti kaleba isugu jirta ee sharafta leh ee soo ajiibtay xafladani. Sida aan dareemayno, waa xaflad ardada fasalka sideedaad ee u diyaarsan inay ka qayb galaan imtixaanada sadarlayska ay gelayaan, natiijo wanaagsanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku guuleeyo. Ardada u diyaarsan inay imtixaanka galaan oo tir ahaan ka kooban 61 arday, gabdhood iyo 31 wiil.
Intaasi kadib ayaa iyaguna waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta waxbarashada iyo maayir ku-xigeenka degmada Badhan iyo weliba qaar ka mid a maamulayaasha.
Cidda maanta laga sugayaa natiijada waa idinka oo gacantiisa ku jira. Waxaad la tartamaysaan in arday aad u tiro badan oo aad ka mid tihiin aad la tartamtaan. Qofka laga rabo guusha waa idinka.
Waa sana dugsiyeedkii 2016 2017 ee dugsiyada hoose dhexe ay wareegayeen marxaladda dugsi sare baan maanta joognaa dugsiga. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku guuleeyo imtixaanka aad u fadhiisanaysaan.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa ardayda ka gudbaysa fasalka sideedaad una gudbaysa fasalka form one.
Waxaa iyaguna goobta kelmado kala duwan ka soo jeediyay ardayda ka qalinjabisay fasalka sideedaad ee dugsiga Alnuur.
Ilaahay tayo iyo ku sii tiro intii la rabay, Ilaahay tiirkaaga tiiraan salgoynka yeel. Alnuur dugsigaygiyo waayatiin kuwa Alnuur dugsigaygiyo deeq Ilaah ku sii midaanka daahindeyrkaaga lagu asaas oo caqilaanoo dhigiyo culimadii hablaha.
I am very pleased to speak here today, and all that I have known is that it is a very special day for us and our proud parents and here.
أيها الآباء، ضيوفنا الأكارم، حفلنا المبارك، نحييكم بتحية من قلب يطيب شذاها مسكها وريحها وتحمل في طياتها حبا ووفاء التحية.
الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وهو الذي كسانا وآوانا، وله الحمد علمنا ما لم نكن نعلم، والحمد لله الذي هدانا للإسلام وجعلنا من أتباع محمد عليه الصلاة والسلام، وجعلنا من خير أمة أخرجت للناس تأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر وتؤمن بالله.
Ugu dambeyntiina ardayda qalin jabinaysay ayaa waxay shahaado sharafyo kala duwan guddoonsiiyeen macallimiintii muddada dheer wax soo barayay. Waa Maxamed Axmed Cagta Xajiga, SBC, Baran.
Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay inay beerayaan 80,000 oo geed, taasi oo la xidhiidha mashaariicda kasoo kabashada abaaraha ee Somaliland. Maxamed Faarax Coomaade oo Hargeyso ku sugan ayaa warkaasi noo sii ambaqaadaya.
Xukuumadda Somaliland ayaa si rasmiya waxay u shaacisay inay beeri doonto 80,000 oo geed, waxaana mashruucani uu qayb ka yahay mashaariic dhowra oo ay Somaliland sheegtay in lagu beddelay dabaaldeggii 18-ka Mey oo ay xukuumaddu hore u joojisay. Mashaariicdani ayaa lagu magacaabaa mashaariicda ka soo kabashada abaarihii ku dhuftay Somaliland, waxaana isugu jiraan sida oo kale in la qodo ceelal iyo sidoo kale harooyin biyaha roobka lagu kaydiyo. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare iyo duqa degmada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko oo si wada jira warbaahinta ula hadlay islamarkaasina daah furay mashruucani dhirbeerista ah ayaa waxa ay faahfaahinayaan mashruucani iyo faa'iidada ay Somaliland ka helayso.
Joognaa wasaaradda deegaanka, meeyarka caasimadda Khadar oo ah arrimaha bulshada madaxdeeda ah, iyo bahda miidiyada oo dhanba, Maxamed oo ka tirsan wasaaradda, Maxamed kale Oo isaguna ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda, laakiin ragga aqoon-yahanka deegaanka ah. Runtii waxaanu maanta soo dhaweyneynaa maalintan weyn ee loogu magac daray ee wasaaradda iyadu runtii iyo dowladda hoose Hargeysa ay ugu magaca aanu labadayduba u xafladeyneyno ee loogu magac daray, waxaa loogu magac daray dabaaldega Maydan aan ku daryeelo dadkeena, dabaaldega Maydan aan ku daryeelo dadkeena. Waxaa loogu talagalay weerahaasi Ilaahay baa leh dadkeennii runtii aafada faraha badan ee soo gaadhay ee ka soo gaadhay abaaraha. Taasaa maalinta annagu haddaanu wasaaradda nahay iyo dowladda hoose aanu runtii weerihii la qaatay ama maaragtay halkudhigii la qaatay aanu runtii ku soo dhaweyneynaa inaanu dhir bixino. Maanta waxaa nala jooga meeyarkii.
Sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqay, guddigii aanu ahaan jirnay guddiga dabaaldega 18 May waxaa loo bedelay guddiga kasoo kabashada abaaraha baa loo bedelay. Sida aanu shalayna ku dhawaaqnay, guddigayagu qodobadii la qaatay qodob ka mid a ayay ahayd si aynu uga soo doogano abaartan soo noqnoqonaysa in dhirta la beero. Qodobkaasi oo ah in deegaano badan oo ka mid a Jamhuuriyadda Somaliland lagu beero dhir, ay ka mid tahay Banka Wajaale, ay ka mid tahay caasimadda Hargeysa, ay ka mid tahay Buurta Daalo, ay ka mid tahay magaalooyinka kale dhammaan Somaliland. Oon halkan codsi uga jeedinaya maayarada inay degmo waliba maalintaa beerto inta dhir ay karayso, iyadoo wasaaradda deegaanku ay u diyaarisay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halkan waxaan uga mahad celinayaa inuu wasiirkii ugu fiicnaad wasaaradda deegaanka u magacaabay, waayo maanta waxaanu helay iyadoo la doonaya in dhirta la beero 80,000 oo geed, 80,000 oo geed oo loo qaybinayo dalka oo dhan.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Ardada macadka badmaaxidda iyo kalluumaysiga Soomaaliyeed oo olole nadaafadeed ka bilaabay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Cabdiqani Boos ayaa faahfaahinta warkaasi Boosaaso inooga soo diray.
Ololaha lagu nadiifinayo xeebta aagga dekedda Boosaaso ayaa ahaa mid lagula dagaalamayo in qashinku wax saamayn xumaa u geysto bulshada iyo in bilicda xeebta lagu hagaajiyo, maadaama qashin uu buuxdhaafiyey. Ololahan ayaa waxaa si wadajir ah uga qayb qaadanaya maamulka iyo ardayda wax ka barata macadka badmaaxidda iyo kalluumaysiga Soomaaliyeed iyo wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Puntland. Cabdirashiid Cali Aadan, maamulaha macadka badmaaxidda iyo kalluumaysiga Soomaaliyeed, waxa ugu horreyn sharxay ololahan ujeedka ay ka leeyihiin.
Waxaan maanta isku nimid ololaha nadaafadda, gaar ahaan bay'adda xeebta iyo deegaanka badda u dhow. Maanta ololahan kale waxaa weeye dadka inaan ku baraarujino faa'iidada leedahay in la ilaaliyo xeebta iyo badda. Sidaan ogsoonahay, Boosaaso waxay ku tahay magaalo xeeba, adduunkana meelaha aad loo qiimaa magaalooyinka xeebta ku yaalo waa halkii xadaarad ka bilaabato. Xaafadaha xagga xeebta xigan waa xaafadaha xadaarada iyo ilbaxnimada ka bilaabato. Sidaa daraaddeed markaad magaalada soo eegtana, meelaha ugu qashinka badan ee ugu qurunka badan waa xaafadaha xeebta xiga. Waxaan ku baraarujinaynaa walaalaheen xeebaha degan, inagana maanta waa la soo dardaris baan leenahay inaanu ka wada shaqeyno sidaan u ilaalin lahayn nadaafadda xeebta.
Maxamed Maxamuud Qulxiye oo ah guddoomiyaha macadka badmaaxidda iyo kalluumaysiga Soomaaliyeed ayaa bulshada Boosaaso ugu baaqay inay ka joojiyaan qashinka xeebta Boosaaso si ay bilicdu xeebtu u soo noqoto.
Waxaan dadweynaha Soomaaliyeed, kuwa weliba reer Puntland, kuwa xeebaha ah, kuwa reer Boosaaso xeebaha degan, ku wargelinayaa in ay badda ka dhowraan qashinka lagu shubayo. Waxaan uga digaynaa annagu haddaan nahay Ismaabsi inaan mar dambe u dulqaadanayn. Waa ka gurray, waana ka guri doona haddii alidmo, una dulqaadan mayno. War waxaan idiin sheegaynaa, war dadyooga ee xeebaha leh waxaa mar kasta lagu qiimeeyaa waxa weeye xeebta sida ay tahay, baddu sida ay tahay baa lagu qiimeeyaa, quruxda iyo wasaq la'aanta. Annagu taayadii waxayba noqotay meel qashin lagu shubayo. Marka adeerayaalow, haddii aad wax maqlaysaan, qashinkaa naga daaya.
Maxamed Siciid Balaag, agaasimaha qorsheynta ee wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Puntland, waxa uu u mahadceliyey maamulka macadka badmaaxidda iyo kalluumaysiga Soomaaliyeed sida wanaagsan ay u soo celinayaan bilicda xeebta ka agdhow dekedda Boosaaso.
Aad baan ugu hambalyaynayaa shaqadan wanaagsan ay ka qabteen xeebta, iyaga oo la dirdhay xeebta inay dhimato muuqaalkeedu. Sidaynu ka warqabnona, xeebaha had iyo goor waa meesha muraayadda waddanka weeye, sababtoo waxa doonni iyo markab halkaa taagan, kooda soo dega iyo kooda soo dhowaadaba wuxuu isha ku dhufanayaa waxa weeye waa xeebta waxa ka muuqda. Haddaynu xeebta sidaa wasakh ugu daadinno, hadda muraayadeennu oo jabta weeye. Waxaana laynooga baahan yahay Wasaaradda, dugsiga badda, iskaashada kalluumaysiga, dhammaan reer Puntland, dadka xeebaha deggan, ciddii ay dhibayso muraadeennu inay burburto, waxaa loo baahan yahay inay kambeyn ku qaadaan si ay u nadiifin lahaan xeebta.
Inta badan xaafadaha Boosaaso waxay qashinka geeyaan xeebta Boosaaso, waxaana ay taasi sababtaa inay cudurro ka dhashaan islamarkaana ay dhibaato u geystaan dadka ka agdhow, xeebtuna ay noqoto mid bilicdeedu ay aad u liidato. Ololahan ayaa qayb ka noqon doona kuwo lagu nadiifin doono aagga dekedda magaalada Boosaaso, waxaana ka qayb qaadanaya wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Puntland iyo sidoo kale macadka barista xirfadaha dhanka badda. Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Xildhibaan Ibraahim Jaamac Reyte oo ka mid ah xisbiga Wadani ayaa sheegay inuu iska casilay xubinnimadii xisbigaasi uu ka hayay. Waxaa mar kale faahfaahinta warkaasi Hargeysa inooga soo diray wariyaheenna Maxamed Faarax Coomaade.
Xildhibaan Ibraahim Jaamac Reyte oo ka tirsanaa xisbiga mucaaridka ee Waddani, islamarkaasina ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland, ayaa waxa uu shaaciyey inuu si rasmi ah isaga casilay xisbiga Waddani. Waxaanu xildhibaanku sannadadii lasoo dhaafay uu ka mid ahaa xubnaha ugu cadcad xisbiga mucaaridka ee Waddani. Si rasmi ah umuu shaacin sababta uu isaga casilay xilkaasi, hase ahaatee waxa uu sheegay inuu dhowaan shaacin doono waxyaabaha ku kalifay inuu wakhtigani ka tago xisbiga mucaaridka ee Waddani. Xildhibaan Ibraahim Jaamac Reyte oo faahfaahinaya iscasilaadiisana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaan goostay inaan iclaankan isugu ku yeedho, waana go'aan aan qaatay oo aan ka qaatay inaan ku qaatay inaan ka baxo xisbigii Waddani ee aan ka midka ahaan jiray. Waa laga yaabaa in dad badani sababo badan isweydiinayaan ama maskaxdeennaba ay ku jirto su-aalo haddeerto aad diyaarinaysaan oo leedihiin sababaha iyo waxaa ku saabsan. Hase yeeshee waxaan idiin sheegayaa sababaha aan go-aanka ku qaatay waa kuwo shaksi ah oo ii gaara aniga, mana aha wax aan haddeer xilligan la joogo. Hadday jiraan kuwa ka baxsan kuwa shaksiga ah, waxaan haddeerto discuss garaynaya amaan cid doonaya inaan la wadaago. Hase yeeshee waxaan ummadda reer Somaliland, saaxiibadaydii xisbiga aanu ku wada jirnay, kuwii aanu maan wadaagta ahayn, taageerayaashaydii intaba aan ogeysiinayaa inaan maanta laga bilaabo ka baxay xisbigii Waddani, sababo aniga ii gaara awgeed. Waanan ka xumahay asxaabtaa iyo dadka aanu himilada iyo aragtida siyaasadeed aanu wadaagnay ama aanu maan wadaagta ahayn in aan hawsha aanu soo wada wadnay muddada aan kaga baydho.
Maxamed Faarax Cumaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Dowladda hoose iyo booliska Goldogob oo olole wadooyinka lagu furayo ka wada magaalada Goldogob ee gobolka Mudug. Faahfaahinta warkaasi waxaa Goldogob inooga soo diray Maxamed Cumar Afdhuub.
Kulan ay yeesheen maalmihii u dambeeyey maamulka degmada Galdogob, taliska ciidanka, odayaasha iyo ganacsatada ayaa waxa ay isku raaceen olole lagu furayo wadooyinka xiran, dhagxaantana looga leexinayo. Gudoomiyaha degmada Goldogob Xasan Faarax Maxamed Ayaxle iyo odayaasha dhaqanka oo la hadlay warbaahinta ayaa shacabka ugu baaqay in ay dhagxaanta ka gurtaan wadooyinka, waxa uuna sheegay in ay dumin doonaan guryaha loo aqoonsado in ay wadada galeen. Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Goldogob ayaa shacabka ugu baaqay in ay bixiyaan canshuurta ku waajibtay si looga shaqeeyo horumarkooda.
Qof waliba magaaladiisa inuu qurxiyo isagay sharaf u tahay. Magaaladiinna quruxsada, deegaanka reer Galdogobow qurxiya. Waxaan rabaa inaan digniin siino dadka xeryaha ariga waddooyinka ka dhistay. Xeryaha ariga laga bilaabo berri waa la jejebinayaa. Ninkay gurigiisa ugu dhex taallo iyo ninkay meel kale ugu taallo waa meesheeda. Lama ogolaanayo xero ari Oo ku taalla meel wadda ah ee mujtamacu leeyahay. Lama oggolaanayo dhagax wadda yaalla. Qofkii dhagaxiisa rabow oo lacag ka gashayow ka qaado waddada. Waxaan rabnaa digniin inaan usoo jeedina iyagana barxadda dadka deggan oo dhagaxa dhigtay oo dabakaayooyinka ka dhistay. Waxaad haysataan 2 maalmood inaad ku bannaysaan barxad, laakiin waxaad ogaataan laga bilaabo berri ololahani 10 maalmood buu ahaa, 4 maalmood baa hadda socotay. 6daa maalmood magaalada waa lagu nadiifinaya. Goldogob magaalo Soomaaliyeed weeye, kastan baa laga dhigay, 50,000 oo qofaa imaanaysa, waxaa imaanaysa dhowr boqol oo kun oo gaari oo isu gooshaysa. Waxaad la socotaan Afrika oo dhan in la soo ceshay sharcigii gaadiidku isku dhex mari jiray. Waxaan rabnaa maalinkii kaliya in 1000 gaari madho, 1000-ka gaari markaba dabakaayada meesha ku horgoysay maraysaa. War waddada banneeya, war waddada xaqeeda siiya, war dakhliga bixiya, war waxaa shaqaaha oo socda dhaqaalo in samafalayaala oo khayr qabtaa baa nagala qayb qaadatay. Idinku waxaa noogu daraysaan in canshuurtana siisaan.
Galdogob dadweynaheeda dhammaantood, yar iyo weyn, odayaasha, dumarka, caruurta, ganacsatada, culummada, waxay go'aansadeen inay magaaladooda nadiifiyaan, waddooyinka furaan, wixii u baahan in la burburiyo ay burburiyaan. Maanta waxaa socda ololihii ololaha ku saabsan arrinta ayada ah.
La gaaray guul iyo sharaf, guul iyo sharaf iyo wanaag iyo horumar. Qofku hadduuna asagu isxallin oo ka shaqayn honaagiisa iyo dadnimadiisa iyo sharaftiisa iyo cirdigiisa, wanaag ma gaaro. Kan kale waxaa ku habboon yahay dadweynuhu, gabar, wiil, dhallinyaro, oday, waxaan ula shaqaynaynaa si run ah.
Taliyaha ciidanka booliiska degmada Goldogob Cabdixamiid Warsame Cilmi oo ku jiray howlgal wado furis ah ayaa shacabka ugu baaqay in ay dhagxaanta ka qaataan wadooyinka. Sidoo kale waxa uu ka hadlay barxadda Ceelciid oo ah dhulkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya oo shacaba dhagxaan iyo cooshash ka samaysteen, waxa uuna ugu baaqay in ay banneeyaan inta aysan ciidamadu ugu imaanin goobahooda.
Saaka waxaanu ka howlgallay saddex waddo. Saddexdaa waddo intooda badan waan bannaynay, wixii harayna berri baan ku daraynaa. Waxaan jecel lahay inaannu waddooyinka furro, in bilicda magaalada aanu soo celinno, in waddooyinku sidii ay berisamaadkii ahaan jireen aan ku celinno insha Allaahu. Ciidamada amniga iyo dowladihii hoose way wada shaqaynayaan, shacabkiina 100% way taageersan yihiin in waddooyinka loo furo. Muddo badan baysan arag wax waddo u furo iyo wax mustaqbalka ummaddan iyo deegaanka ka fikiro. Waannu dadaalaynaa haddii Allaha awoodda la oggolaado, shaqada iyada inaanan bilownayna ka hari mayno. Waxaan digniin ka bixinaynaa ciddii ku soo noqoto meelaha aan bannaynay inay la kulmi doonto ciqaab. Ilaah baa wax ciqaabi kara, laakiin annagu xabsi baan geynaynaa, waa ganaaxaynaa. Yaan lagu soo noqon meelaha aan bannaynay. Shaqadana waa wadaynaa insha Allahu. Waxaa la odhan doonaa Goldogobtii hore iyo Goldogobta dambe insha Allah. Waxaan rajaynaynaa magaalada inta gudahana in aanu waddooyinka u furro, wixii aan tootoosin karra aan tootoosinno, wixii magaalada bannaankeedaana aanu town plan rasmiga ka samayno oo la yidhaahdo Goldogobtii hore iyo Goldogobtii dambe. Dadku waa badanayaan, gaadiidkuna waa badanayaan. Dadku meeshay ku socon lahaayeen baa la rabaa, gaadiidku meesha ku socon lahaa baa la rabaa. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad u muhiima. Ninka $50,000 iska geliyey wuu khasaaray, haddaan u sheegaynaa. Marka aan gacanta saaraynana sida waddooyinkan aan u furayno u sheegsheeg u iclaamin mayno, odhan mayno wadda hebland maanta ku baxaynaaye ha la ogaado, ka diyaar garooba, alaabtiina kasii gurta odhan mayno. Dadka aan u naxariisanayno kuma jiraan kuwa barxadda degay. Waxaad arki doontaan maalin maalmaha ka mid ah 9 saaca habeennimo ciidamada amnigu inay khaflad ku qabtaan, kadibna cagafyo dhex hordeeyey iyo taangiyo iyo beebayaal baad arki doontaan iyo cabdibilayaal.
Maalmihii u dambeeyey ayaa degmada Goldogob waxaa ka socday howlo kor loogu qaadayo bilicda magaalada, dhagxaantana loogu wareejinayo guud ahaan wadooyinka mara magaalada Galdogob. Maxamed Cumar Afdhuub, wararka warbaahinta caalamiga ah ee SBC, magaalada Galdogob.
Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawadayaal warkii SBC. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdicasiis Salaad. Intaynu ku kulmi doonno war ka la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Idinna waad ku mahadsantihiin la socodka iyo barnaamijyada ka baxa TV-ga SBC.